Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad u qiimo badan. Cinwaankeeda waxaa la dhahaa "Hooyo macaan, aabbaha caruurta yuu kaa inkaarin ee ka ilaali."
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wal joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadan raba maanta inaan idiinla wadaago waa qiso aad iyo aad u faa'iido badan. Waa qiso si dhab u dhacday kana dhacday wadanka Soomaaliya. Qisadan iyo qisooyin kaloo lamid oo aada u faa'iido badan waxay ku jiraan kitaab la yidhaaho Jaceylka Dhabta Goormuu Bilowda, uu leeshay Maxamed Idriis. Ka faa'iidaysa kitaabka samuuga. Laakiin intaan qisada bilaabin, waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaa igu qasbay inaan qisadan maanta idiinla wadaago. Muddo bil ka yar ayaa waxaa ila soo xiriirtay saddex qofood oo saddex meel kala duwan kala joogo. Xataa waa wareys aan wax isu ahayn, laakiin hal dhibkooda. Dhibka wuxuu yahay hooyadii aabbaha isqabsaday. Mathalan, aabbihii wuu baxnaa, kale uu soo guursaday, carruurtii say u dhan yihiin. Marka hooyadii la safanayn, aabbaha garabka la gelin. Kadib aabbihii markuu arrinta arkay, xaaskiisa iyo carruurtiisa hal meel wada maray, waxay noqotay qaar ka mid a kulligoodma xaaskiina inuu furo, carruurtiina uu inkaaro. Soo dhib weyn. Sidaa darteed waxaan jeclaystay qisadan oo aadka u faa'iido badan, oo hadda waxaan sheegayna oppositekeeda ah, inaan idinla wadaago. Qisadan waxay ka koobantahay hooyo aada iyo aada u qiimo badan, caruurteeda iyo ninkeeda. Si fiican u dhageyso kana faa'iido. Waxaa jiray family ka kooban toddoba caruur iyo hooyadii aabbaha. Hooyada ayaa shaqay jirta, aabba saas uma shaqay jira ama shaqo fiican muusan hayn jirin. Carruurtii waa soo weynaadeen, qaaraa jaamacadda aadeen. Hooyadana sidii u shaqayn jirtay. Aabbihii marka waxaa maskaxdiisa gashay inuu naag kala guursado. Waa laga dareemay marka xaaskiisa way. Markii dambena wuu cadaystay, wuxuu yidhi: "Naagaan rabaa inaan guursado." Naagtiis wuxuu ku tiri: "Ma diyaarsatay mise haddaa raadinaysaa?" Ilmihii waa yaabeen. May, wuxuu yidhi, "Haddaan rabaa inaan raadiyo." Waxay ku tiri: "Waaye, markaanaa mid fiican kuu keenaaye ee sug." Gabaray u keentay ay diris ahaan jireen, ay taqaanay. Naagtii u dhistay guri ay iida leedahay dejisay. Ninkii iyo naagtii cusub xoogoo markay isqabeen, waa la isqabtay, waa la kala tegay. Aabbihii meeshku muusan quusin, haddana wuu soo noqday, wuxuu yidhi: "Naagaan rabaa inaan guursado." Hooyadii marka waxay ku tiri: "Waayahay, maadaam tii hore anaan kuu keenay ay kuu shaqay weysay, adiga mid raadso, markaa geysatid kadibna annagaa kuu dhisayna." Aabihii naaguu keystay, naagtii waa loo dhisay. Yaa u dhisay? Naagtii weyneed iyo gabadhiisa weyneed ayaa u dhisayeen. Gurigaa la dejiyey, biilkana waa laga bixiya, naagtiisa hore ayaa ka bixisay. Ruurtii way u dulqaadan waayeen, waxay dhamay: "Aabaheen wuu qaldanya, sidaa darteed aabaheen waa inaan goyno oo aan la dagaalano." Hooyadii marka arrintii ka war heshay, caruurteeda dhanay kulmisay, xataa kuwa dibadda joogana jaamacadda dhiganayan. Waxay sugtay fasaxooda, hal mar wada imaaday tiri. Caruurtii waa wada imaadeen, gurigaa la fariistay. Waxay ku tiri caruurteedu: "Si fiican iyo dhegeysta, aabihiina wax kastoo idinku sameeyey waxaan rabaa inaa cafisaan. Wax idin bedelaya ma helaysiin, waa aabihiin. Aniga asiga waxay raba hana dhex maro, caruuraa ka tihiin. Wax kastoo aabihiina idinku sameeya inaa baari u noqotaan waayo." Markay caruurta fahamsiisay, ay qanacsiisay, ku tiri: "Aabihiin waa inaad ka ducaysataan," aabihiyaa loo yeeri. Waxay ku tiri: "Xaajiyo, waxaan rabaa ilmaha inay igu duceyso." Aabihii carruurta meeshuu ugu ducooyey. Carruurta waa weynaadeen, toddobay ahaayeen. Afar ka mida jaamici ka baxday, lix ka midana hadda dibadday joogaan oo way shaqaysay. Odaygii intii carruurtiisa dibadda imaanin, aysan shaqada bilaabin, xaaskiisa koowaad ayaa biili jirta asiga iyo xaaskiisa cusub iyo ilmihiisa. Markay dibadda soo galeena, carruurtiyaa biisha. Carruurta qaar ka mid a waxay leeyihiin: "Hooyadeena markaan wacno oo lacag u dirayna, waxay leedahay aabihiina u dira, aabihiin xaas kale iyo carruur kaluu leeyahay." Aabihiina hadda carruurtiisa wuxuu ku yidhaha: "Hooyadiina ilaaliya, hooyadiina madax korkeeda saara, hooyadiina waa qof sabar badane, ku dayda, sideedoo kale noqda." Carruurtiisa wuxuu ku yidhaha: "Hooyadiina jannada waxaa ka xigto inay jannada gasho, because anigoo ninkeeda ah raalliyanka." Ninkaas hadalkiisa waa sax. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam maalin wuxuu arkay gabar uu arkay, markaasuu ku yidhi: "Nin maa leeda?" Markaasi waxay ku tiri: "Haa." Wuxuu yidhi: "Waa jannadaada ama naartaada ee ilaali." Intaan faa'iidooyinka u gudbin, waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo hooyadan aadka u qiimaha badan oo ninkeeda raalli ka noqday, carruurteedana baari u noqdeen, iyo hooyooyin qaarkood iyada iyo ninkeeda markay isqabtaan ama ay iskhilaafaan, carruurta dhanba dhinaceeda inay soo marayso, u tusayso carruurta aabbahood inuu yahay nin xun. Waa ogahay dadka saa sameeya ma badno, laakiin dadka sameeya waxaan rabaa inaan dhaho: haddaa saa samaysid, carruurta haddii lagaa inkaaro, berri adigana waxba kuuma taraayiin. Ugu dambeyntii, walaal, sidii caadanu ahaan jirtay, waxaan rabaa inaad si fiican u dhagaysid, isbarbardhigtid qisooyinka, ka faa'iidaysatid, waxaad ka faa'iidaysatayna aada soo qortid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.